Soomaali waa idin salaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba. Anigu waxaan isku dayaa inaan analyse gareeyo siyaasadda Soomaalida ayaan isku dayaa. Markaa siyaasadda markaad analyzer noqoto, had iyo jeer waxaa lagaa rabaa inaad run ka hadasho. Markaa siyaasadda qaarna way guulaysataa, qaarna way saaqidaa. Siyaasadda guulaysatay markaad sheegto iyo cidda guulaysatay, kuwii guuldaraystay ayaa cadow kuu arkaya adiga oo dee caybay kugu soo afufayaan. Wax macnaa ma samaynayso, waayo aniga iska noqday public figure. Markaa wax kastoo la yidhaahdo waa qaadanaya, laakiin siyaasaddu runta kama hadho. Waa inaad genuine halkay taallo waa inaad ka hadasho. Dalkeennii markii uu rogmaday, maalin dhexdaada waxaan ka hadlay Ciisaha oon ku analyse gareeya inay Ciisuhu aada u nasiib badan yihiin, ayaan badan yihiin, laakiin doqon yihiin. Markaan lahaa waa doqon, waxaan lahaa ha ka kacaan meesha ay joogaan oo meeshan dhibaatada taalla waxa ka qabtaan baan lahaa. Waxaan lahaa waa jacayl aanu qabo dadkayga inay wax noqdaan oo meeshay joogaan ay ka kacaan oo reerkan dul degay ay iska qabtaan, ayna dalkana la lahayn, waxna ku darsan, iyagana aan rabin, iyaguna ay maxbuubka u yihiin ee u jilicsan yihiin baan rabay inay ogaadaan. Dalkeennii Soomaaliya markii uu burburay ee jabhaddii gashay UNC Muqdisho ayaa dalkeennu ka dumay. Halka waqooyigana markaa waxaa ka jiray jabhad SNM la yidhaahdo oo dowladdii Soomaaliya markaa jirtay qoriga u qaadatay oo go'aan ku gaadhay dowladdii xooggaa lahayd inay la dagaalanto. Ujeeddadeeduna waxay ahayd inay taliskii markaa Muqdisho ka jiray ay ridaan, laakiin ma ahayn inay gooni u goostaan ujeeddada marka ay lahaayeen. Markii Muqdisho ay ka dhacday dowladdii ee xaggaa laga riday ee halkana ciidamadii jabeen iyaguna soo galeen, waxaa u muuqatay fursad odhanaysa oo idinkumaa dowlad noqotaan, dowlad idinku maa dowladba ku dhawaaqdaan, idinku aad leedihiin ood idinku maamushaan ood idinku ka noqotaan first citizen, dadka kalena ay noqdaan second citizen ood maamushaan. Fikirkaa way ku guulaysteen, dowlad bay samaysteen, maamul bay samaysteen, calan bay samaysteen. Waxaana u hirgeliyey oo yacni ay u guulaysteen, dowlad Soomaaliya markaa ma jirin ee iyagaaba markaa is cunaya, markay geedaha cunayeen baahidu ka dhacday gaajada ee Xamar la isku dilay markaas ahayd. Markaa dowladdii Soomaaliya ka maqnayd ayna jirin dowlad Soomaaliya la yidhaahdo, dunidii international communitygii waxaa qasab ku noqotay inay iyaga la xidhiidhaan oo halkaa dowladdoodii horumar ka samayso. Laakiin maxaa ka maqan? Waxaan ay samaynayeen waxay ahayd dowlad dhan oo dunidu inay aqoonsato iyay rabeen, wayna isku dayeen inay aqoonsi raadiyaan, laakiin ma dhici karto qabiil Soomaaliyeed keligii in la aqoonsado, meella kama dhacayso, wax ka dhacaya maaha. Laakiin iyagu way ku adkaysteen inay iyagoo qabiila ay aqoonsi raadiyaan oo iyagoo qabiilah ay dabadaha tagaan oo iyagoo qabiilah meel walba tagaan oo idhaahdaan qaran waxaan nahay Somaliland la yidhaahdo, lacag samaystay, aqoonsi uunbaa naga maqan, nabadgelyana waan haysanaa, meel walba way mareen. Laakiin qaladkoodu wuxuu ahaa miscalculation ku sameeyeen inaanan qabiil dowlad noqon karin, qabiil inuuna keligii dowlad noqon karin, ee loo baahan yahay inay dad kale ku biiraan oo qayb ka noqdaan, xataa hadday dowlad noqonayaan inay noqoto qaran loo dhan yahay. Marka waxay sameeyeen dowlad aanu Daarood ogolayn amba Harti dadkii la deganaa, uuna Ciisana ogolayn, Samaroonna ogolayn, Gabooyana ogolayn, oo keligood wataan baabuur iyagu keligood ay wataan oo ka yihiin first citizen iyagu yihiin, dadka kalena yihiin second citizen. Marka waa mashruuc aad u adag, waa impossible mission, waa hawl aad u adag, wakti dheerna way ku qaadatay. Weliba ay dulqaad u leeyihiinoo 34 sannadood waa kuwa ku maraya ee ilaa maanta aqoonsi iyo wax raadinaya. Suuragalla maaha saan idiin sheegay in reer keligii uu noqdo qaran oo reerihii kale ayna la socon, una baahnayn weliba, xataa uma baahnaba in cidka la socota, iyaga ayaa isku filan, isku filan. Meeshay doonayaan tagaya, iyagoo lixa, iyagoo toddoba isgarab socdo oo tayo xidhaa, meel walba tagaya, Maraykan tagaya, meel walba waa iyaga un oo wax walba ah. Marka wixii way ku fogaatay, waayo waxani wax soconaya maha, waa mission impossible. Laakiin waxay leeyihiin dad go'aan la weey, go'aankoogu waa adag yahay.
Oo maamul bay damceen inay sameeyaan, dowladdan inay sameeyaan bay damceen oo keligooda, oo dadka kalena noqdaan second citizen, iyaguna ay ka noqdaan first citizen, oo maamulka ay samaynayaan iyagu wada lahaadaan, oo dadka kalena wax yaruun loo tuuro. Taasay ku fikireen, laakiin arrinkaasi waa shaqayni waayo, waa miscalculation, waayo wadadeedii loo marayo. Reerna keligii dowlad ma noqon karo, oo wadadeedii ma aysan socon. Waxaad ku caddaynaya marka inay ahayd first citizen iyagu yihiin. Mar dhexdaana waxaan arkaynay ninka la yidhaahdo, yani waa simple, waa simple iyo waxa weeyaan tusaale yaroo kooban. Ninka la yidhaahdo Abiib ayaa Jabuuti tegey. Abiib Jabuuti markuu tagay, nin la yidhaha hebel maxay Qowdax ayaa halkan telefishin soo fadhiistay. Wuxuu yidhi, "Waan gowracaynaa markuu yimaado." That means isagu waa first citizen, isaga ayaa dowladda leh, dadka kalena waa second citizen. Marka waxayna awoodin buu sameeyey, yani wuu qaldamay weeye ninkaas. Ninkaas Samaroon qalad buu sameeyey. Markaa waan gowracaynaa, halkan waan usoo dhimanay buu leeyahay. Wakaas saasuu lahaa. Shalay waxaan dhegaysanayay nin kale oo isna Godax la yidhaahdo, Naasir Godax isaguna la yidhaahdo, wasiirkii arrimaha dibadda ee Somaliland amba maamulka Hargeysa waxay ka dhigteen nin Samaroona. Ninkii Samaroonkaaba wareysanaya, markaa wuxuu ku leeyahay, "Awdal State ka waran?" Awdal State wuxuu weydiinayaa reerkii isagu ka dhashay inuu taabacsan yahay iyo in kale. Su-aashaa ma weydiin karo, yani qof kula mida, qof kaa hooseeya ayuu u jeedaa markuu saa weydiinayo. Wuxuu leeyahay, "Anigu Isaaq baan ahay oo waa first citizen baan ahay, adigiisa kuguma aamini karno wasaaradda arrimaha dibaddo. Awdal ka sheekee, ma aaminsan tahay? Iyo qarannimada Somaliland ma aaminsan tahay?" Saasuu ku leeyahay, saasuu weydiinaya. Marka da waxay sheegaysaa inay dadka kale ay yihiin second citizens, kana uu ka xiga dowladnimada. Qodaxan hadlaye uu ka xiga dowladnimada ayay caddaynaysaa. Marka wixii ma soconayaan. Marka haddii wixii ay wadeeni soconi waayey, maxay keenaysaa? Marka waxaa imanaya qaladaad fara badan. Waxay rabaan dowladdii inay hirgeliyaan oo aqoonsi u helaan oo xoog iyo siyaasadba ku hirgeliyaan. Marka maxay noqonaysaa? Inay cid walba dagaal ku qaadaan si ay aqoonsi u helaan amba dowlad u helaan amba kala qabtaba la yidhaahdo. Waxaa isku dhacday Somaliland iyo Soomaaliya, amba Somaliland iyo waddan kale isku dhacay, iyagu magacay uga jeedaan inay sameeyaan. Marka wixii impossibleka ahaa iyay isku dayeen inay sameeyaan si ay iyagu marka halkaa dowlad uga noqdaan, waayo waxaan mashruucan ay wadaan baa mashruuc impossible. Marka mashruucu maadaama una soconayn, waxa dhacaya inay cid walba ka hor yimaadaan, waxa dhacaya inay keli gooni isa soo taagaan oo Soomaali ka dhex baxaan, waayo Soomaalina ma nihin beedho, magacii Soomaalida xataa ma ogola oo dadku way ku xidhayaan. Iyagu hadday tagaan Muqdisho waa okay, laakiin nin kale hadduu tago, Ciise amba Samaroona, way xidhayaan oo waxay leeyihiin waa qarankiibuu ka hor yimid ayay leeyihiin. Marka wixii ay wadeen wuxuu keenayaa cadowtinimo fara badan, meel lama gaadhayo. 34 sannadoodna way wadaan, oo ciyaalkii ku dhashay baa dad waaweyn oo imika awow noqonaya kuwii ku dhashay, iyagoo le qarankiibaa soo socda oo soo dhow. Mar walba siday been ugu sheegayeen, iminka 34 sano, 32 sannadood baa la maraya. Marka iminka calculation waxay gaadheen inay dhahdaan Jabuuti waa noo cadow, Etoobiya kilarka Soomaalidu waa cadowgayaga, Dhulbahanta waa cadowgayaga, Warsangeli waa cadowgayaga, Muqdishona waa cadowgayaga. Keli bay markaa iminka taagan yihiin, reer walbana waa u cadow. Waxaana keenaya aqoonsigan iyo dowladdu iskood ay u samaysteen iyagu, oo ah wax impossible oona dhici karayn. Qabiil keligii dowlad samaystay, dadkii oo dhan markay ka hor yimaadeen waxay leeyihiin cid walba waa noo cadow. Aniga arkayo shalay waxaan daawanaya kuwale Jabuuti waa noo cadow, Ismaaciil Cumar Galana waa noo cadow, baryahan oo dhanba oo mudaharaaday oo ooyaya, ka ooyaya Jabuuti, oo le Jabuuti waa cadowgayga koowaad, waa Jabuuti iyay leeyihiin. Jabuutina inaad ogtihiin kale mooyaane, dhaqaalaha ugu fara badan iyaga haysta, darajooyinka ugu badan iyaga haysta, kuraastii Ciisahana iyaga ayaa la wada wareegay oo haysta oo ku nool Jabuuti. Waxayna leeyihiin Jabuuti waa cadowga iyaga. Markaa siyaasaddii wayse soo xidhoo, reer walba waa uu cadow iminka, reer walba waa cadowga iyaga ayay leeyihiin. Waxaa taa ka sii daran dowladda Soomaaliya oo iyadna ku caawisa inay mashruucan sii wadaan bay ku caawisa. Waxay idhahdaan, waxaan samaynay wasiir amba waxaan samaynay guddi wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya. Waa qalad, absolutely waa qalad, waa meelka dhac.
Waayo, meeshan Soomaaliya ay Somaliland ku sheegayso keligood ma degana, reero badan baa degan. Marka ma reer bay la hadlayaan, beesha Isaaq bay la hadlayaan, mise waxay la hadlayaan dadkii degaankaa meeshaa deganaa? Ma caddeeyaan, way iska hadlaan. Kuwan Muqdisho jooga waxay odhanayaan wasiir baan, wafdi baan samaynay wada hadal Somaliland iyo Soomaaliya. Waa meel ka dhac weeye waxaasoo kale inay ku hadlaan, waayo cid matashaa dadka kale ma jirto. Wayna arkayaan xaaladdu siday tahay. Dadkanna waxa ay ku jiraan waqooyiga ku nool dhibaatada reerkani ku hayaan way ogyihiin, way og tahay Soomaaliya. Marka inay tidhaahdo wada hadallada ama aqoonsi raadiska wasiir baan u magacaabay, waa reer. Wasiirka wada hadallada Somaliland iyo Soomaaliya waa reer. Waxaa lala hadlaya waa qabiil Soomaali ka mida ayaa lala hadlaya. Marka kuwii kale waa la qariyay, iyagaana de markaa u horseedaya inay kusii socdaan mashruucani gooni goosiga, inay kusii socdaan. Kuwan Muqdisho ayaa de markaa gacan ku siinaya oo kuwii kala qarinaya, reerihii kala qarinaya, kuwaas ayaa markaa gacan ku siinaya. Marka dhibaatada meeshan ka taagan waxa weeyaan, maamulkan Somaliland ka dhisan waa maamul reer leeyahay, reeraha kale shaqo kuma leh. Waxa ugu daran weliba waxaa la yidhaha aflagaadada, afxumada ay ku hayaan dadkan la nool ee meesha la degan ee Soomaaliyeed. Dhibaatada ay ku hayaan afxumo iyo magaca Soomaaliyeed oyna ogoleyn keligood weeye. Samaroon waa Soomaali, Ciisena waa Soomaali, dad kale hadday ku dhex nool yihiinna waa Soomaali, laakiin ma rabaan inay dhahdaan Soomaalaan nahay. Waa inay magacaa bedelaan, dhahdaan waxaan laandar baan nahay, waa inay dhahdaan. Yani cadaadiska ay ku hayaan dadka taasaa ka mid a. Marka iyagu wixii ay samaynay inay sameeyaan doonayeen way sameeyeen, meel fiicanna way marinayaan, laakiin meel ay u socotahay ma jirto. Waa going nowhere. Waayo waxaan wax suuragala maaha, waa mission impossible waxa ay galeen. Missionkii impossibleka ay sameeyeen amba mashruucii aan suuragalka ahaynay sameeyeen wuxuu keenayaa cillad ah in Soomaaloo dhan ay kasoo hor yimaadaan oy cadow noqdaan, oo dadkii qofkii yidhahdo waxaan socon maayaba cadow buu noqonaya. Waxay u arkayaan cadow. Waxaan wax soconaya maaha aan cidi kula wadin. Maamul adu aad leedahay oo wax walba adigu aad leedahay oo dadkii dhibayso oo dhibaato ku hayso, afxumo ku hayso oo ihaano ku hayso. Yani sidaa iminka odaygii Samaroone caaqilka ahaa, suldaankoodii way rasaaseeyeen. Kuwa Ciise waxaa laga sheegay iminka xuduudda Etoobiya Jabuuti joogay u diideen hadhaagii Muuse Biixi meeshan wixii ka hadhay, waxaantii Muuse Biixi ee dadkii qabyaaladda waday ka hadhay meesha jooga ayaa weli dadkii dhibaya. Cirana taladii weli waxba gacanta kuma hayo sida ila muuqato, inkastoo mashruucii uu wado dee mashruucii ahaa dadka inay iyagu haystaan oo ay addoonsadaan oo ay wax walba iyagu noqdaan, mashruucii wuu fuliyey, laakiin siyaasaddiisii baa weli khalkhal baaxaadegaysa. Waa siyaasad way baaxaadegaysaa siyaasadiisii. Amba dee Hargeysaaba laysku dilay, waad aragtee sida dee jabhado iyo reer walba jabhad u samaystay. Muuse Biixi intuuna meesha ka tagin reer walba jabhad buu sameeyey oo reer walba jabhad buu leeyahay. Marka waxa ii muuqata iminka wixii 34 sannadood ay soo wadeen in hadda dhammaad ku dhowda, yacni caqliyan iyo markaan maskaxiyan iyo diblomatically iyo si walba u aragto, waxaad arkaysaa in dhammaadkii ay joogaan maanta. Wixii 34 sano ay soo wadeen, usoo halgamayeen, inay dhammaadkii joogto baa aniga ii muuqata. Soomaali, aad baan idin salaamayaa. Idinkuna waxaa idinla tahay hoosta ayaad igu qoraysaan. Aad baan idin salaamaya.